Wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa saaka waxa uu hor yimid guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna qaateen kulan albaabada u xidhnaayeen, kaasoo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaana uu qaatay saacado kooban. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxay warfidiyeenka uga warbixiyeen wixii ay ka wada hadleen guddidaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu faahfaahiyey sida loogu yeeshay lacag 45 milyana oo Somaliland lagu leeyahay, marxalaha ay soo martay iyo sida ay lacagtaasi u qaateen.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haruu wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda. Waa mahadsantii. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, ama debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad ba yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumaynaana jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta dee nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Cabdiwahaab Curguja, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.